Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulantii wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa sidee ayuu ku soo dhammaaday kulankii u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisal Wasaare Rooble ee ka socday caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku falanqayn doonnaa Sacuudiga oo lagu waayey eedeyntii la xidhiirtay in ay Alqaacida ku taageertay weeraradii 11-kii Sebtembar ee ka dhacay dalka Maraykanka. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Kadib kulan saacada badan qaatay oo shalay ilaa xalay u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilli dambe oo xalay ah wax natiijo la'aan ah ku soo dhammaaday. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegaya in arrinta taliyayaasha ay labada mas'uul u kala magacaabeen hay-adda sirdoonka iyo kiiska Ikraan Tahliil ay yihiin qodobada ugu adag ee la isku fahmi waayey. Lama oga in wadahadallada oo ay dadaallo badan ku bixiyeen madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed mar kale dib maanta la isugu soo laaban doono. Xiisad siyaasadeed oo culus ayaa ka bilaabatay Soomaaliya kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay labada mas'uul ee ugu sarraysa dalka oo kale ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa hadda socda waanwaan lagu dhexdhexaadinayo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa bilaabay dadaal xooggan oo ujeeddadiisu tahay in xal loo helo muranka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, si dalka oo markii horeba nuglaa looga badbaadiyo xasarada hor leh. Isku dhaca madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa abuuray cabsi xoog leh iyo walaac laga muujinayo inay sii xumaato xasiloonida Soomaaliya oo isu diyaarinaysay doorashada wakhtigeeda kadib dhacday. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeennii Raadka Dhacdooyinka. FBI-da Maraykanka ayaa Sabtidii soo saartay macluumaadkii ugu horeeyey ee lala wadaagayo dadweynaha Maraykanka, kaas oo la xidhiira baaritaankii 11-kii Sebteembar 2001-dii, weeraradii lagu qaaday Maraykanka iyo eedeymaha ku aadan taageerada dowladda Sacuudiga ee afduubayaashii diyaaradaha. Soo saarista warbixintan ayaa ka dambaysay amar fulineed uu bixiyey Madaxweyne Joe Biden, taasoo la xidhiirtay in warbixintan baaritaanka ee la xidhiidha Sacuudi Carabiya dadweynaha loo soo bandhigo. Warbixinta FBI-da oo lagu soo koobay 16 bog ayaa lagu sheegay inuu jiro xiriir ka dhexeeya afduubayaasha iyo saaxiiba u dhashay dalka Sacuudiga, laakiin lama hayo wax caddayn ah oo la xidhiirta in xukuumadda Riyaad ay ku lug lahayd weeraradaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 3000 oo qof. Sacuudi Carabiya ayaa muddo dheer sheegaysa inaysan wax door ah ku lahayn weeraradaas, iyadoo safaaradda Sacuudi Carabiya ee Washington aysan ka jawaabin codsi la xidhiira sida ay u aragto warbixinta cusub ee la soo saaray goor dambe oo Sabtidii ah. 15 ka mid ah 19-ka qof ee diyaaradaha afduubtay ayaa u dhashay dalka Sacuudi Carabiya. Guddi ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waayey wax caddeyn ah oo sheegaya in Sacuudi Carabiya ay si toos ah u maalgelisay Alqaacida oo ay Daalibaan ku qarinaysay Afghanistan xilligaas. Hase yeeshee baaritaanka ayaa meesha ka saarin inay dhici karto in shakhsiyaad mas-uuliyiin Sacuudi ah ay taageero siiyaan Alqaacida.